Ciidamada Israa'iil ayaa ku eedeeyay Iiraan inay amartay weeraradii ugu dambeeyay ee kooxaha hubeysan ay taageerta ee ka dagaalama Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen. Waxay sheegeen in Israa'iil ay daawanaysay dhacdooyinka gobolka oo dhan. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay ka geysteen koonfurta Suuriya ay ku dileen 8 askari, taasoo Israa'iil ay ku sheegtay in ay jawaab u tahay gantaallo horey loo riday. Waxaa ciidamada ka dagaalama Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen dhammaantood bay la dagaalamayaan Israa'iil oo ay gantaallo iyo sawaariikh ku ridayaan. Waxaa lasoo warinayaa in kooxda Xisbullah ay Lubnaan ka dagaalantay ay weerareen fariisimo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, halkaasoo lagu dilay tobannaan ka tirsan ciidamada Israa'iil. Waxaase waa lasoo warinayaa in Ciraaq iyo Yemen weeraro hore dhacay weerar argoosi ay maanta ku bedeleen. Dagaalka ayaa gaaraya ilaa Suuriya. Dimashq ayaa gilgilanaysa, xaaladdu ay adag tahay in Israa'iil ay hesho arrintaasina waa aad bay u adag tahay. War ay soo saareen gabaldhici maanta ayay ku sheegeen in xaaladdu ay tahay mid adag, Iiraan ayayna eedda dusha kaga saareen inay ka dambeyso. Laakiin Iiraan uma aysan daahin, waxaana ay sheegtay in jawaab cad ay ka bixin doonto tallaabo walba oo Israa'iil ka qaada Bariga Dhexe. Kooxda dabagalka ee fadhigeedu yahay magaalada London ee Ingiriiska ee kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee Suuriya ayaa sheegay in Israa'iil ay sidoo kale duqeysay garoonka caalamiga ah ee magaalada Aleppo oo ah magaalada ugu weyn Suuriya markii afraad muddo 2 toddobaad gudahood ayayna duqeyntan dhacday. Daanta Galbeed ee la haysto, wakaaladda wararka ee Falastiin waxay sheegtay in 3 qof lagu dilay weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in ciidamadeeda ay rasaas kala kulmeen maleeshiyaad hubeysan oo weeraray. Tobannaan ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa la dilay. Sheekadu ma ah mid damayso, maalin maalinta ka dambeysa xaaladdu ay sii xumaanaysaa, waxaana lasoo warinayaa in tallaabooyin iyo dhacdooyin la yaab leh halkaasi laga qaaday, taasi oo ay la kulmeen dhinacyada maadaama xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore. Xaalad walba waxay tusinaysaa tallaabooyinka halkan ka jira iyo sida ay wax yihiin, waxaana Israa'iil ay kordhisay dhammaan weeraradii ay ka waday qeybo badan. Militariga Israa'iil ayaa xoojiyay weerarada ay ku hayeen mintidiinta qeybo badan oo ka mid ah dhulka Gaza iyo sidoo kale waxaana ay u muuqdaan in xagjirka Israa'iil ay dhibaato weyn u geysanayaan bulshada. Mareykanka iyo quwadaha kale caalamka waxay ku baaqayaan in gargaar lagu sii qulquliyo marinka la go'doomiye si looga hortago dhibaatooyin bini'aadanimo, laakiin taasi waa afka baarki. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay garaaceen oo ay duqeeyeen in ka badan 400 oo bartilmaameedyo oo ay leeyihiin kooxda hubeysan ee Xamaas. Xalay ilaa maantana ayay duqeymahaasi dhaceen, waxaana ay dileen daraasiin dagaalyahano ah oo Xamaas ka tirsan sida iyagu ay sheegeen. 3 taliye ayay sheegeen inay dileen. War qoraal uu soo saaray militarigu wuxuu ku sheegay in bartilmaameedyada la duqeeyay ay uu ka mid yahay tanalkaasi oo Xamaas u oggolaanayay in Israa'iil ay soo galaan badda, xarumaha taliska Xamaas ee masaajidda iyo sidoo kale goobo kale, sida ay baahisay warbaahinta Reuters. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin oo fadhigeedu yahay magaalada Ramallah ayaa sheegtay in ka badan 120 Falastiiniyiin in lagu dilay duqeymo dhanka cirka oo Israa'iil ay waa la beegsatay guryo ay dad badan ku noolaayeen oo ku yaala deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Horaantii, madaxda guud ee ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu soo jeediyey Israa'iil inaysan wax niyad ah u haynin inay xakameyso weeraradeeda. Waxaan rabnaa inaanu Xamaas gaarsiino xaalad burburin ah, Halevi ayaa sidaasi ku yidhi hadal uu soo saaray galigii dambe ee maanta. Waxaanu si wanaagsan ugu diyaarsannahay howlgallada dhulka ee koonfurta, ayuu raaciyey isaga oo tix raacaya koonfurta Israa'iil oo ka baxsan Gaza. Ciidanka waqti badan haysta si fiican ayay u diyaarsan yihiin, waana taasi midda aan hadda samaynayna, ayuu yidhi. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in tirada dhimashada Gaza ay kor u dhaaftay 5,000 oo qof 2 toddobaad gudahood duqeymaha cirka ee Israa'iil, taasi oo jawaab u ah weerarkii Xamaas ee Oktoobar. Xamaas ayaa Isniintii sii daysay 2 dumar ah oo Israa'iil u dhashay iyo 200 oo kale oo la haystayaal ah oo ay ka qafaasheen weerarkii ay qaadeen 7dii Oktoobar oo Israa'iil ku halagayeen. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa soo dhoweeyey sii deynta la haystayaasha, wuxuuna hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in la joogteeyo ku socodka joogtada ah ee gargaarka bini'aadanimo ee Gaza, isaga oo taleefanka kula xiriiray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Shiinaha ayaa waxa uu wehelinayaa Ruushka, waxaana ay isku helayaan ama ay isku haleynayaan xero u gaar ah oo Mareykanku leeyahay inay ka hortagaan, waxaana ay ku baaqeen shir nabadeed oo caalami ah oo awood badan, kaasi oo waxtar leh. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin Riyad Maliki kadib markii ay qadka taleefanka ku wada xiriireen. Shir madaxeedkii nabadda ee Qaahira ee Sabtidii lasoo dhaafay dhacay ayaa hogaamiyaasha Carabta waxay cambaareeyeen duqeymaha Israa'iil ee Gaza, laakiin waxay ku guuldareysteen in ay ku heshiiyaan bayaan wadajir ah maqnaanshaha Israa'iil iyo Mareykanka.
Meel fagaaraha Mareykanku waxa uu ku nuuxnuuxsaday xaqa ay Israel u leedahay inay isdifaacdo, balse laba il oo xog ogaal ah oo arrintan ku saabsan ayaa sheegaya in Aqalka Cad ee Mareykanka, Pentagon-ka iyo sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ay kordhiyeen codsiyo gaar ah oo taxadar leh marka ay la hadlayaan Israa'iiliyiinta. Mudnaanta Mareykanka ayaa ah in la helo waqtiga wada xaajoodka ah ee lagu soo afjaraya lahaystayaasha kale, ayay yidhaahdeen ila wareedyo kuwaasi oo ka hadlay ka hor inta aanu la shaacin lahaystayaasha Isniintii la baahiyey. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada xabad joojin, Biden waxuu yidhi waa in la sii daayaa lahaystayaasha, kadibna waa in la wada hadlaa ama waa la wada hadli karaa. Amiirka haya talada Qatar ayaa waxa uu ku booriyey beesha caalamka inaysan Israel u ogolaanin in ay xadidaan in ay halkaasi ay go'doomiyaan Falastiiniyiinta. Waxay u ogolaadeen dagaal inay kula jiraan Xamaas iyagoo isla jira Israel. Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani oo khudbad sanadeedkiisii furitaanka golaha shuurada ee wadamada Khaliijka Carabta ayaa ku tilmaamay khilaafkan mid halis ku ah oo halis gelin kara ammaanka caalamka. Ugu yaraan 10 muwaadin oo British ayaa lagu dilay iskahorimaadka, 6 kalena waa lagu laayahay, sida ay sheegtay wasiirka maaliyadda Britain Victoria Adnakes. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaga oo tagay Tel Aviv, halkaasi oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israel iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana uu kala hadlay dagaalka Israel iyo Falastiin, isagoo uu ku booriyey in Israel ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Aad ayuu u dhaliilay weerarkii Xamaas. Waxaa lagula xalinayaa Israel baroordiiq, Macron ayaa sidaasi u sheegay xilli uu ku sugnaa Tel Aviv. 30 ka mid a dadkayga ayaa lagu dilay ama la dilay 7dii Oktoobar, 9 kalena weli waa la laayahay ama waa la haystaa, ayuu Tel Aviv isagoo ku sugan u sheegay qoysaska qaarkood. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa war qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Xuseen Obama ayuu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Bariga Dhexe. Warkan qoraalka uu soo saaray ayuu ku booriyey Israel inay xadido khasaaraha soo gaara dadka rayidka ah, isagoo intaa ku daray in ay kala fogeyn doonto jiilaalka Falastiiniyiinta, ayna meesha ka saari doonto taageerada caalamka iyo in ay wiiqdo dadaalada nabadda ee muddada fog socday. Horeyba kumanaan Falastiiniyiin ayaa lagu dilay duqeynta Qasa, kuwaasi oo u badnaa carruur, boqolaal kun oo haweena ayaa lagu qafaashay, kuwo kale waa la qasbay inay guryahooda ka baxaan, ayuu yidhi Barack Xuseen Obama. Go-aanka ayaa xukuumadda Israel ay go'aamisay in cunnada, biyaha iyo korontada ay ka jarto dadka rayidka ee la haysto waxay khatar ku tahay oo keliya inay waa kasii dari doonto dhibaatooyinka bini'aadanimo ee sii kordhaya, ayuu raaciyey. Waxa uu sidoo kale cambaareeyey weerarka Xamaas, wuxuuna ku celceliyey inuu taageersan yahay xaqa Israel ay u leedahay inay isdifaacdo. Ilaa hadda ma cadda in Obama uu isku dabariday hadalkiisii iyo Biden oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisa Aqalka Cad si degdeg ah uguma jawaabin codsi faala ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa qorsheynayay Talaadadii in uu ka qaybgalo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Bariga Dhexe, inkastoo aanu waa la ogeyn tallaabada uu qaadi karay haddii ay jirto u qaadid dhanka golaha oo shanta awoodood ee diidmada qayaxan ee vetoga ay u muuqday inay kala qaybsan yihiin. Duqeymaha Israel ee Gaza ayaa sahashay Shiinaha iyo Ruushka in ay u gubaan aqoonsigoodii in ay yihiin horyaalada ama horyaalnimada dalalka soo koraya, si ka duwan Mareykanka oo si buuxda u taageera Israel. Dhammaan saddexda awoodood ee waaweyn way haystaan diidmada qayaxan ee golaha ee loo yaqaano veto powerka. Weli xaaladda ayay qiimeynayaan iyaga oo midba midka kale uu rabay inuu qiimeeyo, inkastoo Mareykanka go-aankiisu caddeeyey. Iyadoo 2.3 milyan oo qof oo Qaso ku nool ay gabaabsi noqdeen aas-aaskii waxyaabihii nolosha muhiimka u ahaa, hogaamiyayaasha Yurub waxay u muuqdeen kuwo raacaya Qaramada Midoobay iyo wadamada Carabta, iyagoo ku baaqaya hakin bini'aadanimo ee colaadan si gargaar ay u gaaraan guud ahaan Gaza. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in dadka reer Gaza ee quusta ah ay sidoo kale waayeen meelo ay kaga gambaadsadaan duqeymaha aanu kala joogsiga lahayn ee dhulka lala simay ee Xamaas dhulka ay maamusho lagu duqeynayo. Waxa ay ku baaqeen in la helo fariisimo dadkaasi ay ku nabadgeli karaan, goobo istaraatiiji oo muhiim ah oo ay dadkan ku noolaan karaan, iyo goobo kale oo muhiim u ah bulshada reer Falastiin, maadaama ay wajahayaan caqabado ballaaran iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo noloshooda soo wajahaysa. Waxay u arkaan dhacdooyinka inay yihiin kuwo halis badan oo aad u daran, waana kuwa keliya ay kaga gudbi karaan xaalad walba oo ka taagan marinkan. Haddii ay taasi dhacdo, waxay u arkaan in sidoo kale ay heli karaan fursado ballaaran reer Falastiin, taasi oo ay kaga baxsan karaan duqeymaha iyagoo heli kara gargaar ballaaran. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.